Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaan doonayaa inaan kaga hadlo bal wararkii ugu dambeeyey ee dalka Suudaan iyo dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee qaaradda Afrika ka dhaca muddooyinkii lasoo dhaafay oo markaasi dhowaan dhacay. Waxaa la gaarsiinayaa khasaaraha dagaalkan ka dhacay magaalada Elfashir la yidhaahdo ee ka tirsan gobolka Daafuur ayaa waxaa la gaarsiinayaa ilaa iyo 5000 oo qof in ka badan in markaasi la dilay 24 saac gudahooda. Waxayna arrintan ay noqotay mid xanuun iyo murugo badan markaasi ku abuurta dadka reer Suudaan ee caalamka markaasi ku kala firirsan. Waxaynu marka bal muuqaalkan aan bal kusoo koobaynaa bal xaaladihii ugu dambeeyey dagaalkan, khasaaraha inta hadda la ogyahay imise weeye, sidee loo dagaalamayaa, xaaladdu xaggee maraysaa, maxaa kusoo kordhay dagaalkii RSF-ta iyo ciidanka militariga ee Suudaan markaasi u dhexeeyey iyo arrimaha oo dhan ayaynu markaasi bal dul istaagi doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 29-kii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysay oona maanta hawada aynu ku kulmayno. Haddii aan bilaabo, dalka Suudaan wuxuu galay xaalad runtii murugo leh, waana khasaarihii ugu badnaa ee geeska Afrika ka dhaca muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan. Waxaa Suudaan ka taagan runtii maskaxdeennu ma aha waxay aqbali karto, waana wax aynu ku tusaale qaadan karno haddaynu nahay Soomaali, oonu isweydiin karno waxaana berri ma noo imaan karaan, maadaama dowladaha dabkan shidaya ay nambarkooda ugu badan ay dalkanagana saameyn ku leeyihiin, maxaa annagana inooga imaan karaya? Waa su-aale aan isleeyahay dadka Soomaaliyeed inay isweydiiyaan waa qasab. Si walbaba ha ahaato, magaalada Elfashir la yidhaahdo ee ka tirsan gobolka Daafuur ee dalka Suudaan ayaa waxaa daraad ka dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu khasaaraha badnaa ee abid la arko ee qaaradda Afrika ka dhaca. Khasaaraha dagaalkan uu geystay ayaa si weyn lagu kala duwan yahay, mana jirto tiro rasmi ah oo lasoo gudbin karo, laakiin ugu yaraan 5000 oo qof ilaa iyo 10,000 oo qof ayaa la aaminsan yahay in muddo yar oo kooban markaasi la dilay. Magaaladan lagu dagaalamay ee Alfashir la yidhaahdo ayaa muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan waxaa gacanta ku hayay ciidamada militariga ah ee Suudaan, waxayna magaaladan noqotay magaalo go'doonsan oo ay kooxda RSF-tu ay go'doomiyaan oo ay xataa u diideen in dadkan masaakiinta ee magaalada degan oo lagu qiyaasay ilaa iyo 250,000 oo qof in markaasi xataa la gaarsiiyo kaalmo bini aadam iyo mucaawimo iyo daawo, xataa way u diideen, taasoo markaas sababtay in xataa magaaladan muddooyinkii hadda lasoo dhaafay ay dadku u dhidhimanayeen daawo la'aan iyo cunno la'aan. Ayadoo tii ay jirto ayay waxay daraad kusoo qaadeen weerar cir iyo dhul ah kooxda burcadka ah ee RSF la yidhaahdo. Dowladda Suudaan ayaa waxay sheegtay inay magaalada isaga baxeen oo aysan ku dagaalamin, maadaama ay magaaladu xaalad khatar ah ay ka jirto oo dadku ay baaba'ayaan, si bal haddii kooxdan ay qabsato ay bal loogu fasaxo xataa inay dadku kaalmo iyo raashin iyo waxay cunaan iyo daawo ay markaasi helaan. Laakiin arrintaasi arrin ka duwan ayaa dhacday markii ay magaaladii soo galeen kooxdii RSF oo ciidankii militariga ahaa ee Suudaanna ay ka baxeen, ayay shacabkii magaalada isaga qaxeen. Sababta ugu badan oo ay magaalada shacabka uga qaxeenna waxay tahay inay kooxdan burcadka ah aysan rabinin iyo inay horeyba marar badan dhibaato ugu geysteen dadka degan gobolka Daafuur la yidhaahdo ee Suudaan. Kadibna kooxdii RSF ayaa baadiyaha iyo duurka oga daba baxday dadkii shacabka ahaa ee magaalada ka qaxay, waana halkaas meesha ay ka timaaday xasuuqa ugu weyn ee muddooyinka hadda lasoo dhaafay qaaradda Afrika ka dhaca. Waxaynu arkaynay dad boqolaal ah oo baabuurta taayirkooda la marinayo iyo dad inta raxan raxan la isugu keeno madaxa xabad looga dhufanayo kulligood. Waa caruur, waa haween, waa waayeel, waa dhalinyaro. Ma jirto cid markaasi la bixinayo oo magaaladaasi bannaanka oga baxday. Waxay xoguhu sheegayaan ilaa iyo 70% in ka badan dadkii magaaladan deganaa inay ka carareen magaalada oo ay deegaamo kale oo aada uga fog oo weliba saxaro ah oo in la gaara ay adag tahay inay markaasi u qaxeen, oo dadkii shacabka ahaa markaasi inta looga daba baxay bannaankii markaasi la baabi'inayo. Qaar ka mida muuqaalada dadkaasi la baabi'inayo ayaan bartayda Bal Telegramka soo dhigaya ee bal fiiriya si aad bal sawir oga qaadataan musiibada Suudaan ka socota. Arrintaasu marka waxay noqotay mid caalamka oo dhan ka shoogisay. Dadkii qurba joogtahay reer Suudaanna waxay ka dhex ooyayaan dhammaantoodba baraha bulshada iyo meelaha ay ummaddu ay ku kulmaan. Hay-adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay ayaa si weyn oga hadlaya dadkaas masaakiinta ah ee bannaanka lagu bacsanayo ee markaasi la laynayo, islamarkaana waxay UN-tu ay xaqiijisay in ugu yaraan dhowr kun oo qof la dilay 24kii saace markaasi ugu horreysay. Haddaba maxay tahay cadownimada lafaha kooxdan ka gashay oo qof shacab ah oo weliba dumar ah oo cararay markaasi loo dilayo? Waa sababta ay dad badan isku weydiinayaan. Research aan sameeyey ayaa waxaan kusoo ogaaday in kooxdan RSF la yidhaahdaba ay tahay koox ay ku jiraan boqolaal ciidan oo kala duwan oo dalal kala duwan markaasi ka yimaaday oo aanba xataa Suudaan ahayn. Riboojyada qaar ka mid ah ee aan soo xigtay ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan RSF ta la yidhaahdo qaar badan oo ka mid ah ayba dhanka Liibiya ay ka yimaadeen oo yihiin calooshood u shaqaystayaal dalal kale oo ajaaniba markaasi ka yimaaday. Waxaan sidoo kale aynu arkaynaa in riboojyada qaar ka mid ah ay sheegayaan in ciidamada ugu tirada badan iyo dhaqaalaha iyo awoodda ugu tirada badan cidda ku bixinaysa ajaanibtana keenaysa ay tahay dowladda yarta ah ee Imaaraadka Carabta la yidhaahdo. Waxaan sidoo kale aynu arkaynaa riboodyo kale iyaguna xasaasi ah oo qoraya in xataa ciidamo Etoobiyaan ah uu usoo diray kooxdan RSF la yidhahdo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Marka Abiy Axmed iyo RSF tu xiriir weyn baa ka dhexeeya. Xilligii Abiy uu la dagaalamayay TPLF-ta ayay kooxdan RSF tu la yidhaahdo ciidamo badan u dirtay Abiy Axmed oo markaasi ay ka garab dagaalamayeen. Marka abaalkaas u hayaa, waxaana hadda la sheegayaa in ciidamo badan oo dhanka Etoobiya ka imaaday oonba xataa Suudaan ahayn inay kooxdan ku jiraan. Marka aragtidayda markii aan balxooriyey way ay nimankanu cadow u yihiin inay tahay in waxaa u dagaalamaya RSF taba ay inta Suudaanta tahay ay yar tahay oo ay ajaanib ku badan yihiin, ajaanibtaasoo ah kuwa calooshood u shaqaystayaal ah, amarkana ay siinayaan saraakiil kale oo iyaguna calooshood u shaqaystayaal ah oo ajaaniba, dadkana dadkoodii aysan ahayn oo ay iska laynayaan. Wixii lagu amro unbay markaasi samaynayaan, dhaqaalaha unbayna doonayaan. Dalkii Suudaan marka xaalad noocaya ayuu galaa. Hadda marka dalkii Suudaan labo ayuu u qaybsamaa, dhanka bariga iyo dhanka galbeedka ayuu u qaybsamaa, taasoo macnaheedu ay ka dhigan tahay in awooddii RSF ay kor usoo kacday oo ay markaani xaalad adagba ku jiraan militariga Suudaan. Marka dhanka galbeedka RSF tiba hadda qabsatay, dhanka kale ee barigana waxaa haysta ciidamada militariga ah. Waxaa sidoo kale ay riboojyadu sheegayaan in kooxda RSF ay dhowaan heleen daroono aad khatar u ah oo markaasi sababaya dhimashooyin iyo khasaare badan. Waxaa kaloo ay riboojyadu ay sheegayaan in militariga Suudaan ay ka sugayaan dalka Turkiga la yidhaahdo inay dhowaan ka helaan diyaarado kale oo daroon ah oo wadahadal noocaaya uu markaasi gabagaba yahay. Marka xaaladda ka taagan dalka Suudaan ayaa waxay tahay xaalad khatar ah. Haddaba haddaynu Soomaali nahay, waa maxay waxaynu arrintan ka baran karno? Haddii Imaaraadka Carabtu uu colaad intaasi la eg uu faafin karayo, intaasoo shisheeyaa uu isu keeni karayo, dalkeenana asagaa qabsadaye muxuu ku samayn doonaa? Waa su-aal weyn oo markaasi la isweydiinayo. Laga soo bilaabo maamulka ugu shisheeyay Somaliland, kan ku xigo Puntland, magaalada Muqdisho, dowladda dhexe ee fadhida Kismaayo, intaas ayaga hadda maamula. Ma arkaysaan? Waxaan sidoo kale aynu arkaynaa in dagaalkan dadka hurinaya ay ka mid yihiin Itoobiyaanka. Dhanka kale ee koonfurta gobolada ku yaalla oo dhanna waxaa haysta waa Etoobiyaan. Gobolka Gedo ayagaa haysta, maamulka kale ee la yidhaahdo Koonfur Galbeed oo dhan inta gacanta lagu hayo ayagaa haysta, Hiiraan oo dhan ayagaa haysta, dhinacaan oo dhanna oo caloosha ahna cidda gacanta ku haysaa waa dowladda Etoobiya. Marka haddii Etoobiya iyo Imaaraadkii iyo dowladihii colaadaasi hurinayay ay dalkeenna joogaan, maxaa diidaya marka annaguna inaynu xaaladda noocaana aynu markaasi galno? Waxaan isleeyahay Soomaalidu haddaysan muddooyinka fooda nagu soo hayaa aysan arrintan khatartale aysan ku baraarugin, islamarkaasna ugu yaraan Imaaraadka aan dalka Soomaaliya laga saarin, Soomaaliya xaalad khatar ah oo aan la aqoonin si looga baxayo ayay lugaha la geli doontaa. Waa maxay aragtidaada ku aadan waxa Suudaan ka socda iyo Imaaraadka Soomaaliya jooga? Bal fadlan nala wadaag aragtidaada, qaybta commentigana noogu soo qor. Aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.